Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 23aad ee wadajirka ah, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Kooramka kulanka wadajirka ah ee maanta oo ku furmay 172 xildhibaan oo labada aqal ah waxa uu ajandihiisu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladda labaad, soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka 12aad oo ka hadlayay difaaca iyo amniga qaranka, iyo sidoo kale cutubka 13aad oo ka hadlayo qodobada guud. Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood xasaasi ah ka yeeshay qodobada labada cutub, waxaana waxyaabaha aadka looga dooda ka mid ahaa qodobada ka hadlayo ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista guud ahaan 13-ka cutub ee dastuurka, wuxuuna u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo inta dooda cutubyada dastuurka ay socotay waqti badan geliyey, si wanaagsanna uga dooday qodobada cutubyada dastuurka, iyo guddiga baarlamaanka labada aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka, sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Aada iyo aad baa idinku mahadcelinayaa dhammaan guddoonka laga bilaabo xildhibaanada adkaysiga sameeyey, doodii noo gebagabeeyey, guddiga soo diyaariyey, howlwadeennada waa idinku hambalyeynaya, waa isugu hambalyeynaynaa. Maanta saacaddaad waa ujeediin, waa 10 sac, doodii waa noo dhammaatay. Dhowr xildhibaan yaa intay sugi waayeen baxay, laakiin 17 xildhibaan labada aqal isugu jiro ayaa ra'yigooda ka dhiibtay. Marka sidaa daraaddeed doodii waa inoo gebagabowday, guddigaa lagu wareejinayaa. Guddigan waxaan ka codsanaynaa maalmo kooban inay soo fiirfiiriyaan, golaha ku soo celiyaan si loo ansaxiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xirnaya. Asalaamu calaykum.